Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii masaakiinteeda ee Xamdi Dheeman ee mar walbo jecel inay saacideyso gabdhaha walaalaheeda ah. Saa hore in kugu ballan qaaday waa asxaabahe, isqurxinta dhinaceeda u bate. Maanta waxaa idiin wadaa afaka, maxaan ku dhahaa, nafaqo oo wejiga ah oo, maxaan ku dhahaa, idiin saacideyneyso, zaaid kuu saacideyneyso. Nafaqada waxay kaa saacideyneysaa horta marka ugu horeyso madaxaana ugu daran, timaha ugu daran. Horta adduunka nafaqaa loo baahan yahay. Wejiga gabdha waxaa arkaysaa nafaqooyin aan loogu talagelin marsanaayo, amase maxaa ku dhahaye, isticmaalka nafaqada amase quality ahaanteeda ama tayo ahaanteeda xitaa aanan ku habbooneen. Maanta waxaa idiin wadaa afakaadho, maxaan ku dhahaye, ku saacideynayso wejiga, wejiga dhala kaaga dhigayso, wejiga nadiif kaaga dhigayso, sabiibix kaaga dhigayso, guduudka kaa baabiinayso, fimanka iyo nabraha madmadowga ee kaa baabiinayso. Marka way ku saacideynaysaa. Dukaan walbaa ka heli kartaa oo ma ahan maanta wax anaa ku dhahayo wixii anaa gado oo anaa lacag kugu raadsanayo ma ahan oo ku dhahayo wixii anaa gado, aniga soo doono wax anaa aan ku dhahayo ma ahan. Just waxaa jeclaysta maadaama wixii anaa aan isticmaalo oo ani aan ku qurux badnaado oo ani ila qurux badnaadaba inaa gabdhaha walaalahay aan ku saacideeyo oo, maxaan ku dhahaye, aan idinkaaga dhigo, idinkana ay la isticmaashaan. Marka nafaqadan intii suuqa meel walba waa ka helaysaa. Soo gado, video waaye, screenshot ka qaado, soo gado, marso, wejigaaga zaaid ay kuu saacideynaysaa. Muhiim ah maalin walba bisleen, maalin walba inaad daawo marsatid oo, maxaan ku dhaha, daawadii le wejigaa marsatid. Marka ani waxaa jeclahay wax walba aa idin tusinaayo first inaani isku bilaabo, first inaani marsado. Saa hadda iiga jeedaan baa anaa marsade, anaa idin tuse. Marka faceka muhiim waay, adduunka facea lagu, maxaan ku dhaha, lagu horumaraa. Marka walaalayaalow, gabdhaha waxaan jeclahay in afakaada bahashan nafaqadan ay isticmaali doontiin. Nafaqada oo horta, maxaan ku dhaha, oo shuruuraca ah oo timir timirta camal oo guduudka, horta gabdhaha zaaid guduud ay u gelisaa. Nafaqada ingiriiska 150 shilin gadaa mise 250 shilin miya, $2 iyo baraa la gadaa af Soomaali ahaan haddaan ku sheego, lacagta Kenya haddaan ku sheegin 250. Nafaqadaas dadka guduud ay gelisaa, haaray gelisaa. Nafaqa martaa inaad marsatid wejigaaga inuu dhalo kuu noqdo, ku cadaado, sibridax kuu noqdo martaa, xaad martaa, baashaana soo gadanaysaa, suuqay taalaa. Maanta ma kudhahay anaa gaday, soo doon ma kudhahay. Baashaan suuqaa laga helayaa, tan soo gado, tan marso, my sister. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha ay soo weydiiyeen waxay ugu dhaheen madmadowga gacmaha oo, maxaan ku dhahay, wax bixinayaa rabnaa. Insha Allah horta mid ugu horeysa waxay tahay ani dukaan ma joogi oo maanta ma idiin ballan qaadi karin daawo walbo inta idiin soo qaado aa idin dhoo daawadaan marsada. Marka ani soo gado haddaan isticmaalayna markaas ma u baahnaanay, maxaan ku dhahaa, yani lacag inaan kasoo bixiyo oo video le aan ku oon tuuro ma suurtagelayso. Marka waxaa sameynayaa, for example, aan idiin soo qaadanayaa inaan soo dejiyo sawiradooda ama sida sawiro aan kiiga soo qaado oo kaleeta, gabdhaha oo guduudka oo kaleeta, daawooyinka caadiga la marsanayo gabadha, wax qofka dhibaayo guduudka iyo qofka dhibaayo, maxaan ku dhaha, daawada caadiga eh saacideyn saas camal aa idiin saacideynayaan. Shay walbo aan sawir inkiiga soo qaado, shay walba sawir ahaan aa idin tusiyo, markaa suuqa aad tagtiin aad soo gadatiin. Waxaa laga yaabaa gabdho Nairobi aad joogin in macnaha videogeyga saacideyn uu ka helo. Tusaale marka qof maqan oo kaleeto markaan videogaas aan usoo duubo oo wixii aan tusiyo, sawirkuu qaadanaya, meel walbo markaas inta lagu gado wuu soo gadanaya oo, waxaan ku dhahaa, wuu ka helayaa dukaan walbo. Laakiin markaa dhaashaygii anaa mujtamac yani lacag ku raadsanayo oo waan soo qaadaya, waan sii gadaya markaan dhaho, waxay noqonaya in meesha ani aan joogo bisle markaas aan ku koobnaado. Marka madmadowga gacmaha insha Allah waxaa sameynaya wiigan dambe idiin soo gelinaya daawooyinka loo isticmaalayo. Afar daawaa jirto, afar boomaato waaye. Afartaas boomaato aa isku darsanaysaa. Markaa isku darsatid daawada ku dhex darsanaysaa, way kaa baabiinaysaa madmadowga gacmaha. Gabar walbo daawo marsato oo intii ka madow wuu saacideynaa. Weliba madowga gacmaha kaliya maataa, lugaha dadka ugu galaa, kiyuusaha keenaan badanaa. Gabdhaha kiyuusaha xirto waxaa le horta kiyuusaha xiranin adoo daawo marsanaysa, haddana kiyuusa xiranaysid, madmadowga wuu kusii galaa oo meeshii nabar ay noqonaysaa. Haddaa socks ku xiranaysid, buudaa la iska xirtaa amase kaga obinay. Badanaa gabdhaha lugaha ka dhiban yihiin. Marka waxaa leeyahay afar boomaataa jirto. Boomaatooyinkaas sawir ahaan aa idin tusinaya sample. Meeshaa joogto waa soo gadanaysaa, waa isticmaalaysaa, anaa igu baraabeynaysaa. Madmadowga iyo gadguduudka ani waxaa jeclahay inaa idin saacideyn doono, balse laakiin ma idin ballan qaadi karo in maalin walba macnaha aan soo gado bahalkii asoo caadi ah idin tusiyo. Marka sawiraa jiraan, for example loo soo qaaday anima ilaa maa dukaanka inta tago sawir inkiga soo qaado idinla wadaago. Waxaan rajeyn doonaa in dhinacaas ay idinka saacideeyo, laakiin waa maalin walba shaqay u baahan tahay, inaa wixii doontida u baahan tahay iyo dulqaadka isugo. Idinkana aa idin arko in wixii qofkii uu daneynayo. Waxaa muhiim ah in wixii yacni Aad sheegaysid, qofkii uu kusoo falcelinayo oo tusaale ku dhahayo, aniga baashaseti waa isticmaal, walaashii waa mahadsan tahay dhiirigelinta idinka arka commentiga waxaa ku faa'iiday iyo wixii kaleeta. Hadda gabdhihii afkaadhaha gabdho badan ay soo waceen oo xataa caadi ii garanayaan oo igu dhaheen waa tijaabin, maasha Allah, ee baaya casharadaas noo soo wad. Maanta marka nafaqadaana ila qurux badnaatay in gabdhaha aan dhaho marsada guduudka way kaa saacideynaysaa, wejigaa guduud dhan ma lahaanayso. Maxaan ku dhaha, waxay kaa saacideynaysaa sambiriirixay wejiga kaaga dhigaysaa, anyway qurxay kaaga dhigaya. Marka dad waxaa jiro oo allergyga qabaan, waa iska bixinaya baashi, waa miire. Waxaa sameynaya, tusaale waxay leedahay sharuurac. Haddaadan awoodin oo adi cadaan zaa'id aa tahay ama aadan awoodin oo kaleeto wejiga in baashaaneti amarsidid, waxaa sameynaysaa baashi waa furaysaa, shucaacay leedahay oo saa hore idinkugu sheegay oo nafaqada shucaacay leedahay. Marka waxaa sameynaysaa mara baatiyaa soo qabsanaysaa, waa iska miiraysaa. Shucaaca markaa miirto waxaa kuusoo baxaayo kareenka bisa kuusoo baxaayo oo nadiifa kuusoo baxaayo oo sida daawada wejiga aa u marsanaysid camal adiga aa u marsanaysid. Marka miir walaasheeda, waxaa samaysaa iska miir maradaada baatiga, diracaaga qabo, gees uga shub, waa qabanaysaa, waa iska miiray, shuruuracaa ka miiraysaa. Marka kuwa waxaa kuusoo haraa kareenkii oo caadi ah oo qurux badan, waa marsanaysaa. 2 saac 3 saac daa ku joogtid way kaa badan tahay. Maalin walba weji daawo la marinayo muhiim ma ahan. Maalin walba daawo weji ma la marin karo, wejiga dhahiistaa wuu kaa dhimanaa. Markasuu kusoo noqdo wejiga nafaqo u isticmaal. Nafaqada isticmaalaysidna ha noqoto nafaqo caane, sembri caane iyo afakaadho iyo babaay iyo waxyaabahaasaa la gataa oo maxaan ku dhahay waxyaabaha yacni oo ku saacideynayo wejiga kamid tahay. Hadda baashaan qajaara laga sameeyey, baashaan qajaara laga sameeyey. Qajaarkana wejiga saaid noo saacideeya oo oolida xitaa baashi oo biyaha oo wejiga la marsaday xitaa oo dadka gadguudka ayadana waa idiin soo saari doonaa ayadoo sawir ah. Maxaan ku dhaha, way ku saacideynayaan. Marka mar walba adi ay isticmaalaysa, waxaa la isticmaalaa babaayga iyo maxaan ku dhaha afakaadhada, sheeyada ay ku sawiran yihiin, qajaarka oo kaleeta, baashi la marsanaayo wejiga, oolyadoo kaleeto, liifadoo kaleeto. Ayadoo waxaa jirto gudguudka loo isticmaala, ayadana 250 shilin la gadaa, baasha dheer oo cagaarka ku jirta. Sample ahaan aa idin tusi doonaa. Marka semberi waa la gataa. Maxaa la gataa? Afakaadho iyo maxaan ku dhahaa babayga iyo qajaarka. Jirku xataa jeexjeexa maaragtay, qajaarka wuu uroon yahay oo waa loo isticmaalaa. Marka waxaa idiin ballan qaadayaa in wiig walbo isqurxinta idiin soo bilaabi doono. For example ahaan aan sawiro idin kugu soo gudbin doono ilaa maan dukaanka tago, aan ani kusoo sawiro oo gacanta aan kusoo sawiro maa idinla soo wadaago. Aad soo tijaabisaan oo maxaan ku dhahay aad ku faa'iidaan oo ay dhahdaan alelehe waa ku faa'iidnay wax walbo, yacni adi aad sheegaysid amise aad noo soo gudbisay, yacni mahad celinteeda aan helo, anina dhiirigelin ay sii galayso shaqada waa sii laba jibaaraya. Oo waxaa isleeyahay asxaabtaada waa kuwana wixii adi aa u gudbisay qofna waxaan ku noqon. Adduunkan waxaa u necbanahay xaasidnimada. Ana xaasidnimo ma jecli. Ana qofka markuu idhaho abaayo maxaa dhibkaana ay haysto, allergy ay haysto, gaduudkaana ay haysto, waxaasaa barsaa. Markaa dha wallahi gabdhaha caadiga ila degan waa saacideeya. Qof aa saacideey oo dhib ooga imaadana weligee ma arkin. Qofka markaa arkayno yani dhib ani aan soo maro kaleeta amase ani wax ani aa isticmaali jiro dhibaayo kaleeta uu isticmaalo, waa ka waaniya. Waxaan dhaha waxaan anigan tijaabi, iska daa baashaan, isticmaal tan, soo isticmaal. Xataa kaniiniyaa jiro, waa idinla wadaagi doonaa kaniinkaas, waa idin soo saari doonaa. Kaniin waxaa jiro oo loo isticmaalo allergyga. Allergyga 30 beriyaa isticmaalaya kaniinigaas, caafimaadaa ku helaysa. Adi allergy dhan waa isweynaysin, allergy dambe ma arkaysid. Kaniin waaye kaniinkaas. Waxaa jeclahay gabdhaha allergyga qabo ama xasaasiyadoo kaleeto. Dadka badanaa qofba si uu garanayo xasaasiyada qabaa jiraan oo daawooyinka qaar. Hadda nafaqadan aa idin sheega, waxaa laga yaabaa qof maanta inay dhibayso, in qof ee dhibayso uu jiraa laga yaaba. Muhiim ah in qof walbo ani jirkeyga amase skinkeyga uu leeyahay. Waxaa laga yaaba bahashaan inay maanta qof dhibayso, waxaa laga yaaba qof maanta inay u fiican tahay. Marka xaasidnimada ma jeclaani, mana fiicna xaasidnimo. Qofka walaalkaaga ee waxaa adiga ku qurux badnaatay u sheeg, lacagta asaa kasoo baxsanooyo, adima soo gadanoosid. Marka waa la saaciideeyaa qofka. Waxaa la waxaan intaasay joogaan, soo gado, waxaan waa ku dhibayaa, waxaan aniga uu dhibi jiray, waxaan iska daa saas. Ani qof hadda markaa arko wejigiisa gaduud loo kaleeta, waxyaabaha uu isticmaalaa weydiiyaa. Waxaan dhahaa waxaas iska dhaaf, waxaa soo gado, igu baraabay. Qofka walaa wii kadib way usoo noqonaya, awaalkaaga waxaa ku guduma aqaani waa ku fiicnaansis. Marka arka marka dad badan inaa caawiya, waxaan is dhahay YouTube aaba leedahay channelkaaga, asxaabta adduun weynaha maa uga faa'iidaysa. Saas darteed marka waxaa jeclaysta inaa idiin faa'iideyo. Marka qaabkii aa idinku faa'iideyn lahaana way iga maqanta oo daawadii suuq intaa gado maalin walba ma soo gedi kari oo ma idinla wadaagi kari. Laakiin hadda aqli waxaan keenay inaan Googlaha kala Googlaha galaa idiin soo dejinaya.
Boomaato walbo iyo wixii loo isticmaalayo iyo guduudka iyo haaraha iyo madowga iyo shay walba, mabduuc walba macnaha maalinkaas aa ka hadlaayo, inta aan soo qaado aa idinla wadaagi doono oo macnaha aa isku soo sawiri doono ama se Google aa kasoo dejin doono oo for example aa idin tusi doono. Anyway, adi waxaa idin ballan qaadaa week walba oo aan ka hadlaayo barnaamij in barnaamijkaas uu noqon doono barnaamij idinkana ku faa'iidin, anaga ku faa'iido. Marka is dhiirigelino, subscribe, like, share tada videogan ka heshitaa sii share garee, like, comment. Saas ayaan kaga tagayaa.